Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Maxamuud Kaarshe. Dadkuna sida badanba Fanaxooda waaba ii yaqaanin.
Bal ka warran Fanax, ee roobabka iyo barwaaqada ka warran ee Garacad iyo aaggeeda.
Roobabka iyo barwaaqada Ilaahayna siiyey, caawa goor un 9 saac habeennimaha yaa halkan waxaa nagu bilaabay roob. Sida aan warbixinta ku hayno, dhulka inta aan ka warqabno, cirka da'madiisu dhinaca waqooyi bay u badan tahay. Gurigaa Badqado iyo haddii Alle kuu roon yahay aaggaas xoola waxaan sheegaynin murug shiraaca lagu yidhaahdo layiri riyaa wax ka gaareen, iyo nin kale oo asaguna la yidhaahdo Cabdiraxmaan Dheereeye. Labadaa nin waxaa la yidhi waxbaa waxyeelaa gaadhay.
Oo xoolaha.
Oo xoolaha ah. Adigu sida kale arrada roobabaa lagu sheegahayaa. Ilaahay mahadii, dhulkana weli kamaanaan warhayno, warbixinta weli si fiican nooma soo gaarin.
Si fiican looma soo gaarin.
Maxaa yeelay cirkaa weli da'ahaya.
Waxyeeladaas xoolaha gaadhay maxaa la yidhi weeye?
Xoolahaasi nimankaa riyow baa la sheegay, riyow meelay ku buuxsameen.
Biyo qaadeen.
Biyo haa, balli baa duxayn baa ku buuxsamay. Adigu si war xaqiiqana kama hayno.
Waaya, Ilaahay baa mahad iskale.
Ilaahay mahadii.
Alxamdulilah.
Adigu deegaankan intaan ka warqabno, ilaa Godob Jigaan, ilaa Ceelxagar, ilaa Garacad, ilaa Goobcantuug, Lamaane, Wargaduud, tan iyo Aylba roob baa laga sheegahaya.
Qabowsina u badan.
Roob qowshino badan fiican baa laga sheegahayaa. Cirkuna weli waa da'hayaa, Ilaahay mahadii.
Maasha Allah.
Hadda warbixin annagu intaasaanu haynaa.
Aad baa.
Roobkuna hadduu bilowday. Saas weeye.
Aad.